Dowladda federaalku haddii arrimihii loo igmaday ay qaban waayaan, waxay noqonaysaa dowlad goboleedyada baarlamaanadoodii inay dib u fadhiistaan, xilligii doorashadana ka wada hadlaan. Dowlad goboleed walba baarlamaan bay leedahay, waa la dhaariyey, xilli bay lahaayeen, ayaga ayaa awoodda iska leh. Waxaana kula talinayaa dowlad goboleed aan kusoo boode inay ay doorashadoodii qabsadaan intayna xeeru fandhaal ayna ka dhicin arrintan, dowladda federaalkuna ay ka hor yimaadaan, horeyna u socdaan oo doorashadooda qabsadaan. Barise waa dhowahay. Sidaa sheegaysid, waxyaalo badan ayaa meeshii iga baxay. Sida aad og tahay, war saxaafadeedka saddex qodob ayuu xoogga saaray oo ka hadlay. Midda koowaad oo ka hadlay waa xagga amniga iyo xoreynta waddanka iyo ka saaridda maaragta argixisada. Qodobka labaad waa dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyadda. Qodobka laba saddexaad waxa weeye arrimaha bani aadamnimada. Marka arrimihii ugu muhiimsanaa ee dhammaystirka dastuurka ee la rabay ee guddiga madasha qarani inay ka wada hadasho oo ka soo saarto dastuurkii iyo sida laysugu qabsaday iyo talooyinkay soo jeediyeen oo la garab maray, arrimahaasoo dhan kama ay hadal. Midda kale oo ayna hadal waa habka dimuqraadiyadda ee doorashooyinkii wakhtigoodii uu dastuurka dowlad goboleed walba tilmaamayey oo wakhti go'an ahayd, 4 sano ahayd, madaxweynuhu uu yidhi sanad baan ugu daray, sharcina uuna u lahayn inuu sanad ugu daro. Wax dastuuriya digreeto madaxweyne iyo gruub isu tegay midna ay bedeli karo. Sidaas daraaddeed markii horena sanad sanadka lagu darayey oo la yidhi November ha laga wada dhigo dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda, wakiil guddiga baarlamaanada iyo madaxweynahaba November 30-keeda ha laga dhigo, bisha 30-keedana ha laga dhigo dowladaha hoose. Arrintaas waxay ahayd baarlamaanada dowlad goboleedyada inay soo ansixiyaan bay ahayd. Baarlamaanka federaalkuna ma leh, guddiga madasha qaranna ma leh. Waxay ahayd arrin goboleed walba lahayd. Arrintaas ayay markii hore lagu xadgudbay. Sidaas daraaddeed haddana xadgudub kale oo xilligii doorashooyinka dowlad goboleedyada bisha 30-keeda dhalanaysa, ayadana aanu waxba layska oran. Waxaa la yidhaahdaa open ended, waa wax iska furan oo meelay ku dhammaanaysana ayna jirin. Arrimahaasaa iiga baxay. Taasina waxa weeye doorasho xilligeedii dhaafta ama extension waxay tilmaamaysaa dowlad goboleedka haddii hadda loo ogolaado, dowladda federaalkuna inay waddadaas ku sii soconayso bay u muuqataa. Marka waa arrin iska socota bay u eg tahay. Shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuna waa u jeedaan arrintaa iyada ah. Waxaana kula talinayaa dowlad goboleed aan kusoo boode inay ay doorashadoodii qabsadaan intayna xeeru fandhaal ayna ka dhicin arrintan, dowladda federaalkuna ay ka hor yimaadaan, horeyna u socdaan oo doorashadooda qabsadaan.
Waayahay, maxaad ula jeedaa intaynan xeerayin fandhaal kala dhicin? Marba haddii dowladdii federaalka oo iyadu mas-uul ka ahayd doorashooyinka dalka, dagaalo dalka uu galay oo dowladda Al-Shabaab dagaal ay kula jirto, haddii loo arkay arrimaha dagaalka intuu taagan yahay wejiga labaad in doorashooyinka dib loo dhiga, maxaa ku jaban?
Arrinta iyada taariikhda adduunka waxay qoraysaa xilligeeda inaan la dhaafin ayay qoraysaa, ilaa waddan dictatorship ah mooyaane waddan kale ma dhaafiyaan. Madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke hadda ka hor dagaalkii Itoobiya markuu nagu furmay wuxuu yidhi gacanna doorashaan ku gelanaa, ku xoreynanaa. Marka leedahay doorasho waa arrin dastuuriya, waa arrin dowlad goboleedyada baarlamaanadoodii ay ansixiyeen, shacbiga dowlad goboleedyada Arrintu ay horay shucuubtii iyo siyaasiyiintii ay u sugayeen. Arrintan waa arrin uguba oo dowladdii faraha federaalku la soo gelayso, iyada oo dowladdii federaalka la xushmaynayo, iyadoo madaxweynihii waddanka la xushmaynayo, iyadoo ay tahay waddanka meeshii u sarraysay in uu arrin dastuuriya oo shucuubtii dowlad goboleed walba ay go'aan ku gaareen xilli madlan ay doorashadeedii ahayd dib ha loo dhigo. Arrintaasi arrin saxa ma aha. Sida hadda aad u jeedid internationalkiina arrin ay u jeedaan weeye. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa loo soo diray Soomaaliya United Nationku ninkii ugu khabiirsanaa ee jadwalka doorashada xoojinayey baa loo soo diray, James Swana, oo maaragta haddeer waxay noqonaysaa arrimihii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku haddii arrimihii loo igmaday ay qaban waayaan, waxay noqonaysaa dowlad goboleedyada baarlamaanadoodii inay dib u fadhiistaan, xilligii doorashadana ka wada hadlaan. Dowlad goboleed walba baarlamaan bay leedahay, waa la dhaariyey, xilli bay lahaayeen, ayaga ayaa awoodda iska leh. Meel unbay qolo unbay faraha in lala soo gala noqonaysaa meesha sidii ay noqotaba. Laakiin haddaan tusaale usoo qaadano dowladda matalan Maraykanka oo kale, ilaa hadda doorasho dib u dhacday ma jirto, laakiin faham waxaa jira.
Soomaaliya inoo soo celi, senator. Marba haddii dowlad goboleedyada badankooda oo afarta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba iyagu ay ku qanacsan yihiin doorashada qof iyo codka, islamarkaana dowlad goboleedka Puntland ay maqan tahay, ma hogaamiyaha Puntland amaba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland miyaad ku fakir tahay, mise waxaad is leedahay arrimaha doorashada ee doorashada qof iyo codka way hirgali kartaa? Fikirkaaga.
Horta gobolka Banaadir meesha ka saar, sababtoo ah gobolka Banaadir codna male. Waxa weeye wuxuu meesha u taagan yahay waa nin lasoo magacaabay. Waxaa dowlad goboleedyadan afartaa waxaa doortay baarlamaan, waxay la tartameen siyaasiyiin, waxaa loo ogolaaday siyaasiyiinta ay u ogolaadeen inay dowladda ay xilligoodii ay sii xukumaan. Sidaas daraaddeed afartaa dowlad goboleed dastuurkii lagu dhaariyey iyo baarlamaankii waagaas oo hadda jooga ayaa awoodda iska leh. Maxaan ku idhahdaa, dhan kale hadalka haddaada u leexin, baarlamaanka ama dowladda Puntland sideedii xilligeedii bay qabatay. Hawshan inaad halkaa keentid ma aha. Siyaasiyiintii hore oo ay ku jiraan dadkii horey federaalka ula tartamay, oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore, oo ay ku jiraan annagoo baarlamaan oo senatarisa, oo ay ku jiraan golaha shacbiga, siyaasiyiintii waddanka. Arrinta hadda baa ka soo baxday madasha qaran ee aana loo haba yaraatee looga hadal xilligii doorashada, ee aana haba yaraatee looga hadal dastuurkii la gacan bidixeeyey oo dastuur doorasho oo qof tolanayo, dowladda federaalku tolanayso, waxba aan looga hadal. Arrimaha meesha yaallay waa arrimaha qodobadaas weeye. Sidaas daraaddeed waxay ahayd shirkan in looga hadlo, waxay ahayd in looga hadlo, maxaan ku idhaahdaa, doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo xilligoodii, dowladda federaalkuna ay kor joogtayso, xaq wou leedahay iyadoo baarlamaanka waddankaas ay leeyihiin. Sidaas daraaddeed waxaan kula talinayaa dowlad goboleedyada afarta inay ka fakaraan inay doorashadoodii qabsadaan, inay baarlamaankoodii ku laabtaan ayaan kula talinayaa. Sidaas daraaddeed maadaama afarta dowlad goboleed doorashadii ay waktigoodii ka dhacday, waxay u eg tahay inay matelayaan, maxaan ku idhaahdaa, dowladda wasiirada maaragta federaalka oo kale, marna baarlamaan codeeya la leeyahay si maaragta ay wasiirnimadooda u haystaan, ama xildhibaano kale loo ballan qaadayo oo laleeyahay wasiir baa laydin siinayaa codeeya, ayaa haddana waxaa leeyahay waktigiinii baa dhacday, waxaan saxiixa. Inkasta oo ay iyaguna ay ku soo darsadeen qodob muhiima, qodobkaasoo ah shuruucdii hore In la tixgeliyo bay waxaa ka mida qodob ay ku yaala qodobka 4.2-ga ka mida. Marka meeshan waxaa ka soo baxay, Ismaaciil Bariso, waxay u eg tahay qodobo la kala shakisan yahay oo qolo walba ay qodob kusoo darsanayso oo la leeyahay dowladda federaalku qodobadii lagu heshiiyey waa inay tixgeliso.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.